Waa Manaal.
Haa, waa aniga, waa Manaal.
Manaale, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicanta walaalo?
Waa fiican walaalo.
Hooyaday walaal way xanuunsatay kowdhe.
Haye.
Waa ti walaal xidhay, ha xidhay imaka xabadii waa ti geysay.
Haye.
Hawshii soo dhamaatay oo loo yeedhayo oo gurigeena inama ugu tagana gaadh lagu soo qaado leedhnaa kaale hooyada ama raacde ama wadatashada hooyada waan si kiin raacinaynaay. Ayaa garow uga baxsatay.
Bilyandhaan baa baxsatay?
Haa.
Haye.
Hooyadana Xamar bay iska joogta, waxay leed Manaal waan la hadlay, kula soo hadlaysa hadaa la yidhaa.
Marka maalinta maxay noogu soo celin weyday, noo odhan weyday? Ilaa annaga wax la wadnay, eeg, bini aadankana waan ka yaabay. Intaasoo dhan baanu inantaa bilyandhaan la hadlayna lahadi daaya oo aan haddana rabin inaan xaqiiqada soo saarin. Maxay noo odhan weyday inantii baa baxsatay?
Intaas
Idinku laftigiinu isugina adeer, idinka laftigiinu islaanta hadday xanuunsatay way noogu soo warcelin weydeen. Ma waxbaa idinka qaldamay? Ma DNA-giiba idinka yeelan weydeen? Sababtaad usoo laaban weydeen? Aniga shaki weyn baa iga kin galay, runtaan kuu sheegaya. Anigu wallahi waxa uma qariyo, shaki baa iga kin galay.
Ayay dhegeyso, shakiyo anu ku geli. Annagu iyadii baa baxsatay, iyadii baa baxsatay. Hooyada diyaaro waxaan ku halkan kala hadlay, Hargeysa kala hadlan ku u yeedh ka qaad. Haddad iyadii noqon weydo fasax baan hooyo yidhi, dadka laguma dhegay Manaale.
Hadda bilyandhaan ma Garowe joogtaa?
Garowe u cararta, haa.
Okay, anigu maamadii baan rabaa, su-aashana waan qabaa ilaa aad si saxa iiga jawaabtaanna iyadii baan insha Allah ku socda. Markaan Gurceel aan intaasaan weydiinaya.
Abba, fiiri, Manaalay, hooyadii markii Hargeysa ka tagtay Xamar ay tagtay, gabadhan DNA markii loo maraayay, DNA-gii markii in la mara la rabay, gabadhan Garowe u carartay. Bilindhaana Garowe u carartay. Maamadiina weli oo reer waqooyigeed waxay joogtaa Xamar.
Okay, su-aasha ma weydiisay bilyandhaan adigu?
Waa tana weydiiye, xaggee joogtaa?
Aan maya, anuma weydiin, waxaan ka baqanay inay iga xanaaqdo ay ku tiraahdo waan ka tegaya.
Markaa Inaadeer markaa
Adigu weydii adigu. Markaan anigu saa usoo galay waa tii kugu tiri waan degaya, inay gabadhaasi kaa degto ma rabo.
Maya, Maya, inaadeer, gabadha waa isla hadalnay.
Wiilkaan kuu galay, adigu noo warayso.
Waxay tiri dadaa indhalay dhiig, dadaa indhalay dhiig uma maraayo tiri, Garawaan u cararay tiri, ayada ilmaheedii Garaway joogaan.
Maxay sabab uga carartay markaa, ma weydiiseen?
Way diidaa, waxay tiri dadaa indhalay dhiig uma maraayo tiri.
Horta ninkii caqli leh, horta i dhegeyso walaalo.
Waa la garanayaa.
Ah.
Waxay ninkii caqli leh waxbuu fahmayaa, kii aan waalayn.
Waxay uga carartay Ilaahay.
Yaa.
Naagtina way nacday suuquma.
Haye.
Su-aal baan rabaa inaad weydiiyo dadka dhegta ku weerarsanaya. Dhegta horaan usoo kashifnay, horaan waxaasoo dhan usoo dhammaynay.
Dhegta ka baxda.
Arrintan insa uganu aragnay anagu dhegta idinka idin tusaysa, ha idin tusta idinka, laakiin anagu waxaasoo dhan waanu soo dhaafnay.
Manaali lagama dhegta horey ma u aragtay, Manaali?
Bisinkii iyo siinka intanu soo wada qarxinay oon sawiradeedii caadiga galnay hadda kahor wataa dee bilyandhaan waan isku waalanay anaga bilyandhaan muddaan isku wareernay.
Okay, nabarka la sheegay markaa ma ku yaala, ma aragtay?
Sawiradii horen xitaa ku hayaa ee ma xasuustaa hadda ka hore ay reerkani leeyihin inantahay bilyandhaan leeyihiin way tahay. Baanu haynaa bilyandhaanada wataas waxay taagantahay aniga imay dhalin. Maamadii Dhulbaanta xitaa hadda kahor waan isku keenay aniga Daahir Cali Sow qolkiisa waa tii ka hadashay, anaa dhalay bay taagantay, inkastay ku dhaaran weyday. Bal hadda u fiirso, maamadana way ku dhaaranaysaa, waxay leedahay haddaan dhaaranay inay inantaydi tahay, laakiin maamadii Dhulbaanta way diiday inay ku dhaarato.
Manaalay, horta i dhegeyso.
Isagoo damacaan adig baliyar ama dadkan raba in wax ka dabageeye.
Manaalay.
Okay, arrintii sidii u ahayd ay u socotay, maamadii maalin bay maalimaha ka mid bay noo timid. Muqdishaan tegayaa bay tidhi. Waayey baan ku nidhay. Muqdishay tagtay, waxay tihi maxkamaddii baan la ballansanay berri. Maxkamaddii asaad maalinta ku xigta way nagu soo noqotay, waxay tihi bilyandhaan baa iman weyday, laakiin maanta ayaan tegaynaayo, maya, berri maasaa dambaan tegaynaayo. Waxaa la yidhi askartii tidhi waa lasoo qabanayaa. Waa markay baxsanaysa miyaa bilyandhaani?
Haa.
Iyadaa ka jawaabaysa bilyandhaan taas.
Ay dhegeyso horta Manaale.
Belenaanay, muute ka soo bax abaayo, muute ka soo bax Belenaan.
Midaan kuu sheegaya Horta In la isxiijiyaa ma wanaagsana.
Muute ka soo bax abaayo. Waxaa ka jawaab.
Ee see uga degaya bakiyaa qolka saaran, see u degaa?
Horta i dhegeyso Manaalay.
Ee.
Yaro sug, adiga hadalkaa lagu siiyo, yaro sug, inan baa la wareysanaya, yaro sugado.
In adeer ku soco. Fiiri, gabadhan markii dhiiggii la rabay in la maro way carartay, ilmihii intay gacanta ku qaatay Garow u carartay. Gabadha Beleedhaanay, muute ka soo bax. Garowa soo ma joogta haddar? Xamar soomaada ka tegin?
Haa, Gurceelo.
Garow waad joogtaa hadda, soo ma ahan?
Gurceelo.
Garow waad joogtaa soo maahan? Adii hadda Garow waad joogtaa soo ma ahan? Qadka qad ma ahan, qadkay haysataan la yaabaa. Fiiri, muute ka soo baxay, soo laabo koolay.
Waxaan ku Waxaan ku idhi.
Waa wareer. Anigu waa wareer.
Waxaan ku idhi.
Habboon ku soco, habboon ku soco, inaad ku soco.
Waxaan ku gabadhan yaana idin xiijinin kowdhe.
Haye.
Walaal, naagtan yaana idin waali.
Waxaan ku naag walaal, naag waxaan ku dad loo dawara ma nihin walaalo. Dad waxaan ku wax loo dayday baahay haysa ma nihin walaalo.
Adigu adigu row Adiga inaadan habboonay gabar reer waqooyiyaa tahay oo Habar Yoonise hal qof oo xumaada ma ka samri kartiin miya? Dad badanaa inaga dhinta xataa.
Ka yaabay anigu eedada taasay kula taliyeyba.
Horta inaad qofkaaga kuu soo cad ma ka hadhaysaa walaalo?
Nahayo waa qofku no ya Ilaahay umadiisa yaqaana hablay haysataa.
War Habar Yoonis- Habar Yoonis-
Yadigaaba ka cararaysabe. Habar Yoonis, Habar Yoonis maaha horta. Hooye waa hooyan, waan dareensanahay oo hooye ilmeeda kama samarto. Laakiin anigu maa berigii waxaan ku yidhi eedda maadaamaad leedahay waa gabadhaydii, gabadhu kaaba cararayso, intuu Ilaahay soo hadaniyada faraha ka qaad.
Waa runteeda. Dee imig anagu dambe kama lihinba. Annagu waxaan doonaynaa manaanay heedhe.
Ah.
Heedhade.
Ku maqlay eedda, waa ku maqlay.
Haddaanayn abti aanayna ogolayn annaga inaanay hooyaday hadday naga horreysa aanay waxba nagu lahayn, aanay kaabadaha guryaha iyaga soo joogsanayn ilmaha ay dhashay iyo Hawaa laga saxeexaya, makaxamadan kaga saxeexaynaa wallaahi manaale.
Taasaa laga saxeexayaa. Hadday hooyadeed ka horreysa inaan idin soo dabadabaysan idinku lahayn.
Ha inaanay Saddex waxaan nahay, saddex hablood baanu nahay, ma fahanti?
Waaye.
Inaanay wan caanis nagu yeelanayn, wan caanis baan ku uri
May, taasina waa sax, taasina waa arrin. Dee kolley balyandhaan maadaama is og tahay, haddaba aniga yara sug, maadaama is og tahay inaydan dhalin oo ay gabadhani qiranaysa inaydan dhalin, intaa way samaynaysaa bay ila tahay. Maxay idinku falaysaa naasoo maa balyandhaanay qalbi?
Bildhaana ku soco, weydiiyadaa.
Ku soco, intaa ma u saxeexaysaa?
Aniga waa yaabanahay.
Waxaan ku uri.
Kowde.
Haye, ii aamutaan yaro waraysa bilyandhaane.
Waa yaabanahay.
Habbaanay muudka yaro gal.
Lambarkaaga caawa ii soo dir.
Waraysa bilyandhaane.
Iminka ii soo haadi.
Dahaya muudka yaro gal.
Ay soo dirtay.
Bilyandhaane, maadaamad reerkan aad leedahay may i dhalin oo ay ku daba ordayaan oo aanad adna rabin ood hubtay inaanay ku dhalin, intaas oo ma samayn kartin aad weligeed u imanaynin. Ku soco.
Yaa.
Markan iminka waxay yidhaahdeen Gabadh eeg milyandhaale, waxay yidhaahdeen hablihii waxay taagan yihiin maandaabayna diiday oo annagoo hubna hooyaday inay dhashay ay leedahay namaydaan dhalin, hadday ifan Ilaahayba kuma keeno cimrigeeda ha raajiyay ay hooyaday naga horrayso oo ay matalan dhimato, ila waa la wada dhimanayaa, waxaynu ha noo saxeexdo inaanay noo imanin, na soo dabadabaysanin, dhaxal baan ku leeyahay hadhow aanayna odhanin, kadib aanay odhanin shalay toolaan qaldamaa, intaana ha noo saxeexdo.
Maxaa dhahday?
Intaa ma ogoshahay?
Waa u saxiixaya, iyaga ma iga haraayaano?
Way ka harayaan.
10 Saxiixa u saxiixaaya, iyaga ma iga haraayaan?
Yes.
Khalaas, okay, diyaar waa inii saxiixa, idimii dhalin.
Xaggeed ugu saxeexaysaa balindhaanay?
Idima aqaani, iga hara.
Garow waad joogta qalbiye.
Meeshaan maxaa dhaca qolka Gurceel soo intaasoo Soomaali haddana ma daawanayso.
Ma Gurceel baa tan lama rabo de, maxkamadda caadiga baa la rabaa, maxkamadda caadiga ah.
Maxkamadaad tegaysaa, maxkamadaad tegaysaa bildhaanay, maxkamadda ku saxeexaysaa inaad hanti ku lahayn. Hadday de adduunka waa lagu kala tegaya, hadday kaa horeyso ada xaq ku lahayn haa saxeex baa lagaa qaadaya.
DNA lagaa qaadaya, DNA lagaa qaadaya, warqadana waa DNA.
Diyaar ma u tahay abti? Iyaguna halkaasi kaa maraya.
DNA lagaa qaadaya.
Maxkamadda intee waaye marka?
Maxkamadda.
Kaba soo qaad xitaa maxkamadda Garoowe baan ka wadaa, meel kastaba ha ahaatee, ma ogoshahay intaad maxkamad u raacdo inaad saxiixdo inaanay reerkaasi dhalay ku dhalin, shaqo iyo shuqul aanad ku lahayn, hadday berri maamadaasi kaa horreyso aanad reerkaa soo dabadabaysanaynin, aanad odhanaynin maamo dhimatay baa beri aan diiday ama waan yaro xanuunsanaa, saxiix iyo suul baa laga rabaa? Ma ogoshahay intaa qalbi?
Diyaar haa, haddayba iyaga iga haraayaan ee ammaan isiinayaan, haddeeba taas aniga ammaan aa ku helay, 10 saxiix xataa diyaaraa u ah.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya, yara sug, yara sug, garaad, yara sug.
Waa adduunyo Reeraana ku dhalin.
Okay, su-aal baan rabaa bilyan waan ogay horta dhibaatada adigana ku haysataa, reer dhan baa ku daba carray, waan ku dareemi karaa qalbi, oo dhibaatada ku haysata waan ku dareemi karaa, laakiin su-aashan kuu qabaa wallaahi qaali idhagayso.
Haddaa dad islaana tihiin oo diinta islaamka, manaalay ii sug abaay, waa hadle.
Haye, markaasayaan hadlaya hadal.
Haddaa dad Soomaalinimo ee jirto oo islaamnimo ee jirto, aniga iyo reerkaana kala bixiya.
Haye, waayahay, anaa waxaan ku hayaa xalkaad ku kala baxayseen reerkan. Adigana dhibaataa ku haysata san dareemayo, iyagana dhibaata haysata. Maamadaa weyne waa taa Hargeysa ka timid ee ilaa Muqdisho.
Aniga dhibanaa ahay.
Sugdaan ku dhameeya qalbi.
Aniga dhibanaa ahay.
Adna dhibanaa tahay, aniga ma si fiican horta yara dhegeyso.
Dee walaal Ilma dhalin manaal, ilma dhalin dee.
Yes.
Ma waxaanay dhalinaa sanka ii gelinaysa?
Adi ma ku odhan imika way ku dhashay, horta aniga yara dhegeyso.
Aniga diidanka hooyaday maanta aan ooga cararaayo maxay tahay?
Hadalkayga yara dhegeyso, si fiican ii yara dhegeyso. Adigu waad dhiban tahay baan ku idhi, Oo sidaad noo sheegayso dad aan ku dhalin baa ku daba ordaya oo inaad dhibanta kuma diidin. Reerkana way dhiban yihiin, waa kuwan ku daba cararaya. Way aad maalintii u dambaysay, Qalbi, aad Muqdisho joogtay maxkamadda aad uga dhuumatay? Ila DNA unbaa lagu marin lahaa, waad hubtaa. Maxaad intaa u samayn weyday si ay kaaga hadhaan ood caddayn u keeni weyday? Waa su-aal. Ku soco, bilyanda muudkan ku gelaya, Qalbi.
Manaal, horta baa dhegey, horta walaal dhegeysta, Manaal. Aniga Markay reerkan Garoowe Xamar ay iigu imaanayeen, idhegeysta, Xamar markay iigu imaanayeen, anigoo maanta garabkayga la taagan yahay, Ilaahaya igu og, kama soo carareen.
Waan ku maqlaya, walaalo.
Laakiin aniga keligeeya ahaa maxkamadaas xataa qof ila galo oo ii raaco waa haddana reerkii markaa arkay waa isku sii shoogay. Habeenkii dhan ma seexan jirin, alla reerkiyaa kuu imaanayo, baqdin.
Habeenkii xitaa waa ku riyoon jirtay, alla hogay.
Kaa ku soo baxay xataa ma ogi, Manaale.
Ah, sax. Bal ka waran reerkaas waxay inantaa u geysteen, xitaa riyay badan inay saqdi dhexe sasto. Inaa lillahi wa inaa.